Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey doorashada 69 kursi oo ay deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed. Waxaana maanta magaalada Baydhabo lagu doortay toddobadii kursi ee ugu dambeysay. Kuraasta maanta doorashadoodu la qabtay ayaa waxa ay kala yihiin: 1 Hob 164, Hob 172, Hob 204, Hob 197, Hob 181. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii ugu horeeyey ee soo gabagabeeyey doorashada Golaha Shacabka, waxaana ka sii horeeyey xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland iyo beelaha Banaadiriga. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.